Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ahaa Geesiyaasha Geeska Afrika ama Heroes of the Horn of Africa, oo maanta aan runtii nasiib u helnay qof oo muhiim u ah waxbarashada wadankii. Waxaa maanta marti inoo ah Maxamuud Cilmi ama oo Canada nimi iyo Amuun Cumar oo bilaabay Somali Hope Foundation ama foundationka la yidhaha Rajo. Waad mahadsantihiin, insha Allah kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Waxaanan u kala qaadi doonaa saddex qodob oo muhiim ah: aasaaskii iyo dhiirigelintii, kobaca iyo guulaha, iyo caqabadaha iyo mustaqbalka. Maxamed, kusoo dhow barnaamijka.
Thank you.
Amuun, kusoo dhow.
Waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Cabdirashiid. Aad iyo aad baa mahadsan tahay adiga iyo dadka ku xiran Horn Africa, maxaa la yihahdaa, Hero program iyo of course Som TV Minnesota. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin sida sharafta le aad noogu soo dhaweyseen, maxaa la yidhaahdaa, Minnesota. Waa marka ugu horeyso oo Amuuni aniga aanu imaanin oo arrinta Somali Hope Academy ama Rajo ku saabsan. Marka aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Maasha Allah. Marka Maxamuud Cilmi oo ah runtii rushkiisu yahay ama shaqadiisu ay tahay, marka laga rimaado foundationka, inuu yahay xaakim Canada ah. Waxaad ka warantaa bal Maxamuud waa kuma, si ay dadku.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan soo koobo, maxaa la yihahdaa, Maxamuud ani waxaan ku koray waddanka Canada. Halkaasaan waxbarashadeeda ka sameeyey, dugsiga hoose, dhexe, ilaa mataqaanaa jaamacad. Maxaa la yihahdaa, kadibna waxaan ka noqday marka hore askari oo waxaan ka ahaa 18 sano, ilaa iyo middle management baan uga baxay oo baan markaan retire garoobay aan kaga tegey, maxaa la yihahdaa, sargaal dhexe. Kadibna waxaa la ii appoint gareeyey ama la ii doortay inaan noqdo xaakim Ontario Court of Justice-ka 2021kii, hadda markuu ina soo dhaafay. Alxamdulilah, hadda halkaasaan joogaa adiga 5 sano ku dhowaad. Marka waa saas, alxamd.
Waaye, hadda waxaan u gudubnaa Amuun Cumar oo ah marwadiisa. Amuun Cumar waa Amuun waa tuma?
Asalaamu calaykum Cabdirashiid walaalkay, aad baa umahadsantahay saan ugu soo dhaweysay magaalada Minnesota. Dadka barnaamijka dhanna daawanana waan salaamayaa. Anigu waxaan Amuun waxaan ahay, waxaan ku koray Canada. Anoo 4 jira ayaan hooyada la imiday wadanka. Marka waxaan ahay caruurta caruur baraf lagu yeero oo reer Canada. Marka af Soomaaligaygii waa waxaan waan waa af Soomaaligii dibaan u bartay san because waad iska garanaysa caruurta ku koray wadanka waa Ingiriisiga iyo aniguna Faransiis baan ku hadlaa. Waxaan ku koray dhalka dadka Montreal, Canada. Alxamdulilah, waxaan ahay hooyo saddex caruura aan haystaa, aniyo Maxamuud. Professionalna waxaan ka shaqeeyaa Canadian federal governmentka 18 sano. Waxaan ku jiraa middle management. Markaas Maxamuud waan ku barbaaray Canada, jaamacadda, high school, marka dambena jaamacadda, imikana waxaan ka shaqeeyaa 18 sano.
Waxaan u fahmay marka labadiinuba, Maxamuud oo ah xaakim iyo Amuun, inaad labadiinuba dowladda u shaqaysaan Canada.
Sax.
Maasha Allah. Aynu su-aasha koowaad aan marka weydiinaya waxa weeye: maxaa idinku dhiirigeliyay inaad aasaastaan Somali Hope Foundation sanadkii 2008-dii, Maxamuud?
Waa mahadsantahay, Cabdirashiid. Waxaa ugu arrintaas nagu dhiirigeliyey ama bilowgeeda, anigaa noqday, waxaan ku noqday Soomaaliya anigoo ka maqan waqti aada u dheer, wallahi 18 sano camal ku dhow ilaa iyo 17 sano. Markaan meeshii tegey, dadkii meesha deganaa baan la kulmay, hooyadii iyo aabahay oo meesha degan iyo ummadii kaloo meesha degan kulligood baan la kulmay. Waxyaabahan kala hadlayn hadde inta ugu badan dadku baahi badan baa iska jirta, laakiinse waxyaabahan weydiiyey is haddaan noqdo, maxaa la yidhahdaa, waddanka Canada, maxaad jeceshihiin inaan dadka saaxiibadayda, familigayga, dadka ila jooga, inta ila joogta aan ka gaarsiiyo? Marka waxay yidhahdeen waxaan jeclaan lahayn iskuul tayo leh oo fiican in lanoo dhiso oo weliba mataqaanaa bilaasha oo ciyaalku wax ka bartaan. Marka saas ayaa nagu abuurtay. Markaan soo noqday aniguna waagan yaraa aad.
Ayaanu jeclaa waxbarashada, sida aniga iyo Amuunba, sida iyaduna sidoo kale. Marka waanan arkay runtii ciyaal badanoo markaan noqday aan haysan waxbarasho, magaalada iska dhex wareegaya. Su-aalahaas marka aniga maskaxdeeda iska weydiiyeen, hadda waxaa la yidhahday hadduu cunuga lacagtiisa la bixin karin, waxaa ku dhacaysa waxbarasho la'aan, sababtoo ah waalidkiina ma wada awoodaan cunug kastay ay dhaleen inay ka bixiyaan waxbarasho.
Maasha Allah. Amuun ay markii Xaakim uu kuula yimi Maxamuud Cilmi, wadankii baan tego, iskuul baan ay tahay inaynu dadkii ku caawino ama inaynu hay-ad samafal samayno, bal ka waran hawshaas sidaad uga falcelisay?
Aad markuu Maxamuud ka soo noqday waan ka sheekeysanay, siduu yidhi waqti horeba ugu dambeysay inuu wadanka ku noqdo. Marka wuxuu igu yidhi arrintaabaa kusoo biirtay, sidee baan ka yeelnaa? Marka aad baan ku faraxsanaa wallaahi inaan ku qayb galo, kala qayb galo oo aan garab taagnaado xaajigeyga. Markuu waxaan bilaabnay fundraising inaan sameyno, familigeena, friendskeena, asxaabteena la shaqeyno, u sheegno dadkii oo dhan oo magaalada reer Ottawa degan, iyaguna na garab joogsadeen. Marka aniga easy bay lahayd, wax waa wax arrin fiican oo wanaagsan oo maxaa lahahdaa oo dadka la caawinayo. Also aniga Maxamuud markaan isbaranay, intaanan isguursan, waxaabaan isku baranay volunteer, anagoo labadiinaba Ha, volunteer sameynaya meel center.
Tabaruc sameynaya.
Marka already nolosheena way ahaydba inaan dadka gacan qabano oo dadka caawino. Marka it was easy ha.
Waayahay. Su-aash, sideeba waxaad ku cusbaydeen waddan aad runtii yaraan aad ku tagteen, sidee bay hawshaas khibraddii waddan kale oo aydan aan u dhalan markaas sidee idiin siisay aragtida ku saabsanayd ahmiyadda waxbarashada? Sidee uga qayb qaadatay?
Runtii waxbarashada wadamadan joogno hadda, ama ha noqoto America ama ha noqoto Canada, waa waxyaabaha aad arkaysid markaad socotid wadooyinka. Marmar waxaa arkaysaa saddex iskuul iska soo horjeeda, oo waxaa laga yaabaa laba ka mid ay tahay middle school ama elementary school. Marka waxay ku tusaysaa waxbarashadu muhiimadda ay leedahay iyo wadanku hadduu rabo inuu hormaro in dadka mataqaanaa la dhiso oo waxa investmentka ugu weyn ama dhaqaalaha ugu weyn la geliyo dadka. Hadda dadku hadday fiiriyaan wasaaradda waxbarashada oo tan Canada ama tan mataqaanaa gobolada oo waxbarashada, runtii budgetkeeda ama say u geliyaan, yani say awoodda u saaraan dad inay soo saaraan. Marka anagoo waddan ku cusbeen runtii waa maxaan dhahay, anagoo yani dhahayna anagoo Canada joogna aynu dhisno school, dad badan baa la kulmaysaa oo adiga ama waxbarashada ha noqoto ama ha noqoto kuwii Soomaaliya laftigooda joogay oo tirahdii nagala shaqeeya sidii iskuulka loo furi lahaa, sidii wasaaradda waxbarashada looga register gareyn lahaa, sidii macallimiinta loo keeni lahaa. Marka wax badan maaragtay ayaa runtii kaga kordhaya markaad fiirisid dhinac walba.
Waaya, maxaad si gaara ugu doorateen Maxamuud iyo Amuuney in aad ka dhistaan iskuulkaas ama foundationka Bursaalax oo Puntland ku taalla?
Haddaan ku hormaro Amuun, caadi ahaanta anaga hooyada iyo aabahayba dhinacaas bay runtii kasoo jeedaan, dhinaca Puntland, laakiinse more specifically maxaa la yidhahdaa, magaalada Bursaalax waa meel mataqaana horta iska nabad ah oo aad iyo aad u fiicnayd mataqaana markay noqoto hawo ahaan. Waa meel mataqaana haddana kordhaysay oo weynaanaysay. Waana meeshaan aniga ku dhashay caadi ahaanta oo hooyada iyo aabbahay iyo aan familiar aan ku ahaa, yani aan fahansanaa. Laakiinse taa keliya ma ahayn runtii opportunity-ga meesha waa in haysataa dadka dibadda inay wax ka qaban karaan, dadka gudaha joogana inay wixii hirgelin karaan oo horumarsiin karaan oo ayaga laftigooda ay ka imaado. Saan hore kugu sheegana, markaan tegey igama ahayn fikrad inaynu mataqaanaa iskuul ka bilowno, wax ka bilowno. Waan tegey, hooyadii aabahay baan u tegey. Marka haddana waxaan arkay baahidii oo meeshii taalay, dadkii meeshii joogay oo ama odayaal ha noqdaan, waxgarad ha noqdaan, ama mataqaanaa haweenka ama dumarka ha noqdaan, ama dadkii bulshadii meesha deganayd, waxay u baahnaayeen ama waxay yidhaahdeen, "Maxamuudow, mataqaanaa Samee hadday dhihi lahaayeen noo dhisa ma taqaannaa meel fire trucks ama wax demdemiska noo dhisa, waxaan u malaynayaa waan samayn lahayn, laakiinse ayagu waxbarashada ayay aada xoogu saareen. Marka sidaa daraaddeed ayaanu u dooranay Bursaalax. Insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa runtii haddii Ilaahay waxna siiyo inaynu meelo badan oo ku taa meelo badan oo dadka Soomaalida degan yihiin inaynu tagno insha Allah.
Inaad gaarsiisaan. Amuunay, Maxamuud markuu kaaga warramay hawsha taalla meesha aadan weligaa arag iyo baaxadda ay leedahay runtii xagga waxbarashada baahida ma qabay, adiguna aad adoo yar Canada timi, intee in la eg bay macnaha kugu qaatay inaad xataa ka fikirtay inay taasu dhici kartaba?
Ha, aniga ahaan wallahi wadankii Soomaaliyaba waxa igu horeeyey 2018 aan ku noqdo. Marka waa la iska garanayaa, laakiin obviously Soomaali baa la koray. Wadankii waxa ka socdo way ka shekeeyaan markasta hooyiyo iyo maxaa la dhahdaa Maxamuud iyo familiga.
Waa saas.
Marka waan ogahay wadankii waxa ka socda. Laakiinse waxaan ognahay inay meel kasta, Maxamuud yiri, meel kasta waan jeclaan inaan ka dhisno, laakiin waa in la sameeyo si responsible ah. Markaad weliba lacagahan aan soo gurano aniyo Maxamuud waa dadka populationka reer Canada amba dadka gobolka jooga Canada meel kastaba oo nagu caawinaya iskuulka dhismadeeda. So markaad ay ahayn lacag aniyo Maxamuud jeeg aan u qoranalano hooyo waxaad doontiin ku sameeya.
Sax.
Marka markaad wax caynkaasoo aad qaadaysid responsibility intaa la eg, waad inaad iska hubsatid meeshaad ka dhisisid may joogaan dad maquula, dad qaban kara shaqadii oo aad ku trust garayn kartid, because way dhacdaa mar badanoo wadanka markasta lacag waa loo ururiyaa, qof kasta ururiyaa, baahi markasta way jirtaa, laakiin sometimes lacaguhu meesha maraan lama garanayo, amba waxay dhici kartaa inaad wixii aad u talagashay in wax kale maraan. Marka it was very important markuu Maxamuud yiri waan sameynaynaa inaan horta ka hubsano oo dadkii aan la sheekaysan lahano haddaan waxaa qabano oo dadkana soo kicino, dadka lahano nala caawiya inaad ininkuna hawsha ka soo baxdiin.
Dad hawsha ku aadaynay yihiin oo lagu aamini karo.
Ha, exactly Exactly. Aad hawsha ka soo baxdiin, ininkuna aad qaadatiin qooska iyo seriousnesska oo lagu dhisayo. Marka iyaguna walaahi aad bay ku faraxsanaayeen, dadkuna garab joogsadeen. Dadka reer Bursaalax aad iyo aad bay shaqadan u wadaan ilaa maanta socota. Marka it was easy and for and Maxamuud iyo anigu inaan trustka gelino oo aan ku sameyno maxaa lahdaa iskuulkii dhismada halkaas. Laakiin insha Allah waan ku dara jirnaa inaan Soomaaliya oo dhan meel kasta ka sameyno insha Allah.
Waayahay. Amunay, markii aad bilowdeen iskuulka hoose dhexe ee Rajo ama dugsiga Hope Academy, hiigsiinii ugu weynaa muxuu ahaa?
Wallahi waxay ahayd horta initially waxay ahayd to give opportunity, because waxaa la ogyahay education it's a privilege. A lot of people adduunyada ma haystaan. Marka caruurtan joogta Bursaalax inaan siino fursad ay iyaguna ay wax ku baran karaan. And also waxaa la arkaa badanka wadanka dad badan oo jooga oo shaqo heli kara amba doona markay even wadanka ka baxaan oo ay tagaan meelamaha kale, Soomaaliya dhexdaa noqota amba ha noqota Ethiopia, Kenya. Transitionka way adag tahay haddii afkii at least baseka Ingiriiska garanayn.
Luqadii, ha.
Luqadii garanayn, ha. Inay dadku inay shaqo ku doontaan, wax ku samaystaan. So anaga waxay to give them fursad, opportunity ay dadku ay at least ay noqdaan proud iyo ay opportunity lahaadaan, equal opportunity, oo always noqon dadkan dibadaha ka yimaada inay wadanka yimaadaan oo shaqo qaataan oo dadka ka qaadaan. Waa in iyaguna ay opportunity lahaadaan siday afka u bartaan, ay shaqayn karaan insha Allah.
Waay, Maxamuud, Jaaniska aad arkayseen ee dadku inaanay ku adkaanin marka ay iskuulkaasoo kale ama meelo kale aadaan ama jaamacado sii gudbayaan, bada halkaasi yar bulbulaari bal rajada aad ka lahaydeen inuu iskuulkanu dabero baahida intaa leeg ay Amuun maaragtay taabatay.
Sax. Maamuun baa si fiican u sheegtay. Runtii waxaan rabnay wax ka duwan iyo iskuul ka duwan inaan keenno, mataqaana, oo dadkiina hadda wax iska baro aysan ahayn, laakiinse ay ahaato sabab muhiim oo qofka wax u baranayo. Si Amuun sheegtay, markii aan dhammaystirnay horta iskuulka, bal horta aynu dhisno, aynu keenno markaas curriculum oo ma taqaannaa dadkii ayagoo jooga Bursaalax wax taraysa, hadday Bursaalax ka tagaanna ay la jaan qaadi karaan adduunyada meel walbay tagaan. Haddaan example ku siiyo, si Amuun sheegtay, dhinaca shaqada, markaad u fiirisid organizationska ugu waaweyn oo ka shaqeeya Soomaaliya dhexdeeda waa a lot of NGOs, oo ama ha ahaadaan UN-ka ama ha ahaadaan other NGO organizations. Inta ugu badan dadkii qaataan waa dad qurbaha ka soo noqday. Sababta ku qaataanna waa luuqadda. Qofka wax ma qori karaa Ingiriis, luuqadda ma garan karaa? Dadkii meesha deganaa marka waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay fursadahaas aysan helin. Marka waxaan dhahnaa bal horta si fiican dadku luqadda ha u bartaan, hadday shaqo doontaan ama shaqo raadsadaan markay dhammeeyaan iskuulka dugsiga sare, yacni say u helaan fursad iyo jaamacadaha markay galaan. Kuwa ugu badan hadda haddaan kuu sheego example, dhalinyaro 50 arday ah ayaa waxaan geenay Jigjiga University oo deegaanka dowladda Soomaaliyeed Ethiopia dhinacaas, full scholarship 3 sano. Marka waxyaabahay fiirinayaan waa luqadda. Luqaddu marka dadku hadday garanayaan luqaddii, caadi ba ula jaan qaadeen. Qaar Uganda tagay baa jira, qaar waxaa jira aynu scholarship u raadinay oo dhinacan la yiraahdo African Leadership University oo ku taala Rwanda. Waxyaabaha nagu xiran waxay ahayd qofku inuu ka bixi karo imtixaamada, inuu qori karo. Some of the students cajiibka say waxbarashadaas u sareyso, waxaa looga qaadaya imtixaanka online oo iyadoo English, reading, writing, key speaking, so on and so forth. Albaabka waa la xiray. Albaabka haddii wax yar la furo, qofkaas imtixaanka waa ku dhacaya. Yani waxaa la rabaa inuu qofku asagoo kaamirada hor fadhiya uu galo. TOEFL English testka keligood, marka cunug Bursaalax joogo TOEFL English testka baasaya waa cajiib, isagoo joogo oo iskuulka ka soo baxay.
Maasha.
Marka Amuun sheegtay, runtii hiigsigeeda maan rabin waxbarasho inaan iska bixino, laakiinse inaan bixino waxbarasho taya leh oo ma taqaannaa dadkeena anfacaysa markay joogaan Bursaalax, hadday Bursaalax ka tagaan ama Puntland ama Soomaaliya ka tagaanna dadka kale la jaan qaadi kara.
Waay Maxamuud, sidee bay xaaladdu, waa taabatay in badan adigii Amuunba, sidee xaaladdu isku bedeshay intii ka dambeysay 2012-kii markii dugsiga la furay?
Markii labiyo toban 2012kii runtii aad iyo aad isku bedeshay. Waxaa ka mid ah hadda markaan bilaabayna iskuulka 93 arday baan ku bilownay. Maantay 2025 2026 academic year waxaa jooga 1030 arday. Waa dareemi kardhaa marka baaxadda 2012 ilaa iyo hadda arday badan ayaa ka qalin jebisay. Of course macallimiin badan baa loo baahday, classroomyaasha in la weyneeyo, in ma taqaannaa, Allah mustacaan, waxbarashada laftigeedu ay kor u sii kacdo, oo taas oo ah annaga laftigeena in waxaan sheegayno ay run noqdaan, si loo ma taqaannaa loo taskareeyo, oo ma taqaannaa hadda markii ay imtixaamadii ka qayb galeen national examska ama ha noqoto ma taqaannaa dhinaca Puntland, yacni waxyaabaha aynu ku aragno cajiibka ah waxa waaye iskuulkaas ma jidho arday ka soo baxay oo ilaa iyo hadda ku dhacay imtixaan, ama grade 8 ha noqoto examka ama ha noqoto, maxaa la yidhahdaa, grade 12. Marka waxyaabo aad u badan ayaa isbedelay sidii from 2012 up to now.
Masha Allah. Amuunay, siduu Xaakim Maxamuud sheegay, 1000 arday, 93 ilaa 1000 arday, wax weyn wey.
Ah, wax
Macnaha in 10 jeer in ka badan baa macnaha iskuulku 4 sano isu bedelay. Laakiin iskuulka waxaad tidhahdeen waa lacag la'aan, carruurta waxba bixin mayso.
Sax.
Sidee suurtagal u noqotay in 1000 arday oon lacag laga qaadayn aad maaragtay nidaamkaas intaa leegu hirgelisaan iyo isbeddelka ku yimi magaaladii Bursaalax ee aadan runtii adoo yar lagaaga warramay adoo Canada jooga? Sidee baa macnaha ay suurtagal u noqotay in 1000 arday oon lacag laga qaadayn ay halkaa dhigtaan?
Ha, waa siduu Maxamuud sheegay, iskuulku imika waxaa dhigta 1030 arday. Badanka sanad kastaba waxaa noo imaadaa adigu 80 ilaa 120 arday yaa isqora iskuulka marka la furayo furitaanka August. Badankana waxaan aragnay dad badan oo imanaya iskuulka inay tulooyinka u dhow Bursaalax inay kasoo guurayaan oo ay maqleen iskuul baa jira oo free ah oo Bursaalax ku yaala oo opportunity siinaysa. Wallahi waan anaku ahaan markii hore waan arrinta ugu horeysay aan anaku rabnay waxay ahayd no child is left behind. Muhiimadda yani waxaan uga jeedaa arda la celin.
Ardayga inaan macnaha La celin.
Ha, doesn't matter hadday waalidku bixini karaan, even hadday waalidku taajir yihiin, ay lahdaan ma doonin inaan bixiyo ilmaha daraaddii, it's and we have to give the chance.
Inaan ilmaha lagu celin xataa hadday waalidkii lacag leeyihiin.
Lagu celin, ha. Lacag leeyahay.
Waa gartay.
Laakiin Ka bixiyo, ha.
Oon rabin inuu ka bixiyo. Waa gartay.
Marka all kids waa equal anaka indheheena. Marka waa la iska garanayaa familiyaasha Soomaalidana, maasha Allah, waa big families. Familigiiba toddoba, sideed, 10 ciyaal baa jira. Maxaa lahdaa, waalidkuna ma bixin karaan run ahaan. Badanka waxaa jira caruuro agoomo badan baa ka dhigta, familiyaal IDP oo kasoo guuray, saan iri, magaalayaal tuulo kale. Marka markuu Exactly, ha.
Barakacayaasha wey macnaha.
Marka hadday familigu ma awoodi karan, marka haddaa la tilaahdo bixiya, waxay u badan tahay inay lahdaan aanan ilmaha ilmaha kala doortaan. Ma doonana inay family inaan gelino aanan jeopardygaasi oo ay hooyadu tiraahdo kan u tegaya, kan ma tegaya, kan ma tegayo, kan u tegaya.
Oo carruurtii la kala reebo.
La kala reebo, ha. Badankana waad ogtahay Soomaaliya badanka haddaad la dooranayna inamadaa la diraya iskuulka, habluhu they're not gonna have that chance. So anaku waxaan oranay waxay noqoto ha noqoto, waan dadaalanaa inaan anaku lacagta soo ururino oo macalimiintii aan ka bixina lacagta, laakiin arday family ku yimaada albaabkan ni yimaada ha celinina. Iskuulka waa for everybody, doesn't matter ilmaha yar financial backgroundka, doesn't matter qolada, doesn't matter what it is, waa inay iskuulkan welcome ku noqdaan. And waan aragnayna iskuulka ardada timaada successfulka ay keenayaan. So Maxamuud yidhi very waa tacliin heer sara, even though it's free, we make sure that tacliintoodu waa heer sare, curriculumka Ingiriiska Ingiriiskan ku dhignaa. Marka aad baan walahi ugu faraxsannahay. Igu yar celi, sorry, su-aasha.
Sidee baa macnaha guule waxaan ka muhiimadda guulaha la gaadhay oo kale macnaha bay ka mid tahay 1000 arday sidaad uga bilaash
Bilaash, ha, bilaash, ha, answer ma ha ha ha. So ha, and then that is and then the promise aan sameynay aan doonay inta inaan doona ku beeriyo, it's and then inaan anaku iyo Maxamuud, obviously, and then it's not easy, san iri taajiriin ma nihin, check uma qorno macallimiinta, laakiinse waan ku dhaaranay inaan whatever ay noqoto inaan macallimiintaasi aan bixino mishaaradooda, because haddaan bixin waayo albaabahay ka baxayaan.
Waa saas.
Inay caruurtaana ku dhigtaan for free. And saan irina sanad kastaba caruuro badan baa noo yimaadaa oo iskuulku is keep growing, anakuna we keep inaan lacagta ururino oon bixino macallimiinta.
Ayaa idinka hawsha. Okay.
Wax yar haddaan ku daro.
Maxamuud.
Cabdirashiid oo raalli ah. Amuun runtii si fiican bay u sharaxday. Marka muhiimadda ugu weyn waxa waaye dad way jiraan oo familiyaal oo wax yar bixiya, $8 camal, for example. Laakiinse waxa biggest one Amuun sheegayso waa no mandatory fees, yani khasab maa inuu familigaas lacag bixiyo. Hadduu waxa dadka meesha joogana say sheegtay Amuun waa dad abaaro soo kiciyeen, waa dad mataqaanaa danyara, agoomaa ku jira. Say sheegtay dad badan oo kasoo guuray tuulooyinka just waxbarasho bilaash inay helaan daraaddeed u yimaaday. Annaguna saan ballan u qaadnay guddiga iskuulka, community education committee-ga, saan ugu niri cunug kasta oo Soomaali oo imaado oo raba inuu wax barto yaan albaabka laga celin. Ayaguna de waxayna saareen mas-uuliyadda ah idinkuna waa ina macallimiintii bixisiin. Markaas waxaa Hawsha sida laiskugu keeni lahaa waxbarasho bilaasha iyo mid oo tayo leh bay adeegeedu ahayd. Laakiinse dadka gudaha joogana runtii aad bay u dadaalaan oo waa isku dayaan in waxay bixin karaan ama waxay samayn karaan inay sameeyaan. Laakiinse muhiimadda waxa weeye, ma jiro cunug inta iskuulka imaado dhahay "Waxbaan rabaa inaan barto" oo looga ceeriyo maxaa la yidhahdaa lacag daraadeed ama waxbarasho, maxaa la yidhahdaa, ama fee related issues. Marka dadkiina marka laftigoodu waa waxay garan waxay u qaadan waayeen waxbarasho bilaasha haddana tayo leh, sababtoo ah labadaas sometimes islama socdaan. Laakiinse tan waxay caddaynaysaa dadkii gudaha joogay oo isku dayaya ma taqaannaa waxay gacan ka geysan karaan inay ka geystaan, hooyooyinka waliba, hooyooyinka Allah khayr siiyo, iyo waalidiinta inta kaleba. Haddii aad fiiriso hadda 1030 arday, adiga waad imagine garayn karnaa markaad iskuul la geeyo inta kuraas loo baahnaan karo, waxa albaab jabi kara, waxa mataqaana korontada, waxa waraaqa loo baahnaan karo. So qofka xataa hadduu bixiyo ku tabaruco $8, runtii meel fog ma ay gaarayso dhab ahaan.
Marka ballantaad kala qaateen waxa weye idinkuna inaad macallimiinta ku aadaan oona macallinkaasi mushahar beelin, iyaguna xagga markay noqoto inaan caruur dib looga celin.
Sax.
Labada guddi saasay kala qaateen, dibadda iyo gudaha.
Gudaha iyo dibadda waa saas.
Maasha Marka laga yimaado waxbarashada, waxaad kale oo runtii aad biyo xidheen iyo biyo nadiif ah inaad bulshada siisaan.
Ballantu waa saas ah.
Siday suurtagal ku noqotay idinkoo waxbarashadiina bilaash ka dhigay in biyihii iyo weliba iyo biyo xidheennana loo sameeyey iskuulka iyo biyo nadiif ah?
Cabdirashiidow, biyuhu horta waa nolosha ka mid yihiin, water is life baa la yidhi.
Waa sidaas.
Marka waxaan ogaanay arday badan markay imaato weliba dhinacaas Mudug, weliba dhinaca Bursaalax, abaar badan baa ka dhaca, biyo la'aan baa ka dhacda. Marka waxaan aragnay arday badan sometimes marka waqtiyaasha la gaaro inay ka baxaan iskuulka oo xoolihii la raacsiiyo oo ay tagaan. Marka waxaan idhahnay, bal horta see baynu biyihii u keeni karnaa, ugu soo dhaweynaa.
ugu soo dhaweynaa, si aanay meel
That's right, ha. Marka waastooyin waaweyn oo ma taqaannaa geelii ama arigii ama lo'dii dadku hadday galaan website-keena ay ka arki karaan ayagoo ka cabaya. Ardaydii haddii cunugii aan tegayn oo jooga. Marka waxyaabo badan ayay naga caawisay in ceelkaas runtii ceelka laftigiisa caqabado weyn oo maaragtay oon halkan kusoo koobi karin ayaan kala kulanay dhisitaankiisa, ilaa iyo inaan damcnay mataqaana magaalada inaan biyaha gaarsiino oo ilaa iyo hadda noo suurtoobin, sababtoo ah xataa fikraddu waxay ahayd ceelkaas markaaynu dhisno inaan magaalada biyaha gaarsiino, biyahaas wixii ka soo baxana ay iskuulka kusoo noqdaan say macallimiintu mataqaana u helaan Loogu kabo dhaqaalahooda, ardadiina waxbarasho bilaash u helaan, dadkiina biyo nadiifa oo mataqaana aysan ku jiran aysan ay helaan, xoolihiina ay helaan biyihii.
loogu kabo dhaqaalaha.
Marka ceelka laftigiisu waxyaabo badan buu kusoo kordhiyey mataqaanaa communityga ama magaalada. Beero ayaynu ku darnay oo hadda beerahaas waxay naga caawiyaan ardada laftigooda marka la siinayo quraacda, waxyaabaha lagu kariyo, waxyaabaha kasoo go'a mataqaanaa ay hooyooyinka ku kariyaan.
Dhulka ma iskuulka ale marka beeraha?
Waxa dhan dhulka iskuulka leh, waxa dhan iskuulka leh, ha, wax oo cid leedahay.
Marka waa inay quraacdooda la soo baxaan.
Quraacdooda marka Ardadu way bartaan sida farmingka loo sameeyo laftigooda, si ay bartaan sida beeraha loo sameeyo.
Marka ardayda miyaa howlgeliseen? Maasha
Aad bay uga qayb qaataan nadaafadeeda say mataqaanaa beeraha. Macallimiinta laftigooda ayaa raaca oo tusa sidii wax loo beeran lahaa. Dad waana muhiim dadka in la baro wadanka dhulka laftigiisa wax laga beeran karo oo ay arkaan wixii oo ka soo baxaya.
Waa sax.
Marka ceelkaas runtii waxyaabo badan ayuu soo kordhiyey. Insha Allah waan ku tala jirnaa goordhow ama mar inoo noqotaba insha Allah inaan magaaladaas biyaha gaarsiino, wixii ka soo baxana ay iskuulka kusoo noqdaan, says sidii anigii Amuun aan u nasan lahayn oo mataqaanaa iskuulka isaga isku wadi lahaa mataqaanaa waqtiga noqota insha Allah.
Maasha Waaye aan u gudubno caqabadaha iyo mustaqbalka. Maxaa caqabada ee idinka hor yimi, caqabadaha ugu waaweyn ee idinka hor yimi eed la kulanteen intii aad ku jirteen dhisidda iyo socodsiinta mashaariicda Somali Hope Foundation ama Rejo Foundation?
Aniga haddaan bilaabo, runtii caqabadaha haddaan kuu bilaabo, Cabdirashiidow, caawa dhan meeshaan baan fadhinaynaa.
Waa sidaas.
Laakiinse haddaan kuu soo koobo, dugsiga hoose dhexe markaan dhisaynay waa different challenge, sababtoo ah Dhulkii laftigiisa marka la dhisayo, markaad joogtid North America ama Canada, standard baa jira sidii wax loo dhiso oo mataqaana waxaa rabtaa wax taya leh inay inta dhismaan.
Marka Maxamuud, halkan ku joojiyay, ma waxaad ka wadaa adigu waxaad wadatay fikraddii dee halkan North America kala tagtay?
Sax.
Markaad halkeer tagtayna waxaa kuu muuqday daldaloolo zaa'ida.
Sax.
Sidaad u qaadatay dalooladaas, sidaad se uga gudubtay?
Waka ha, marka adiga laftiga inaad marka dadka wax u rabtid inaad u qabatid, inaad ula qabatid adigu saad rabtid keligaa inaad u qabatid maaha. Dadku ayagu siday rabaan iyo sidii wixii laiskugu keeni lahaa.
Sidayba rabaan.
Marka hadda hadaad fiirisid constructionka marka la sameynayo, runtii aad baan ula yaabnay aniga Amuun markaan tagnay, sababtoo ah dhismaha keliya hadda lasoo rarayo oo la keenayo meesha in wax lagu dhiso, wadooyinka ciriiriga, dhibka wadooyinkii oo aan jirin, gacanta say wax ugu dhisayaan oo mataqaanaa yacni waxaan xasuustaa guddiga iskuulka oo markaas Canada aanu joognay, markaan sawirada tusnay ay arkeen mataqaanaa dad aan xirnayn hard hat iyo steel boots, kabahii aan xirnayn oo wax dhisaya, ay yaabeen, aad u yaabeen, ay yidhaahdeen, "Maxaa dhacay? Maxaa awo alaabtii safety equipmentke?"
Safety. Haye haye, weliba adiga ciidan ahaan dee waxa kugu weyn.
Ah, exactly.
Waa gartay.
Ah, marka walaahi marka inaad horta inaad mar walba aad fiirisid meesha mataqaana dadku meeshay joogaan iyo adiga meesha joogtid. Taasi dhismaha iskuulkay ahayd. Furitaanka marka la furayo iskuulkii la furayo, ardadii la qorayo, yacni dadka inaad ka dhadhacsiisid fikrad ka duwan oo ahayn "Don't worry, meeshan mataqana waxba lagaa qaadamaya, kaale ee soo gala, ciyaalka waxbar." Taa laftigeeda
Ma shaki bay ka qabeen inuu iskuulka bilaash ma noqon
maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa? Maxaa kugu jira camal oo adiga arrin saas What's in it?
Caqabadahay ka mid ahayd
Waa caqabadaha, sababtoo ah dadkii waxay dareensan yihiin qof walba oo rabo inuu wax ku siiya, wax ku qabto, inuu leeyahay mataqaanaa agenda ama wax inay ka dambeeyaan buu isleeyahay. Waa xasuustaa xataa ciyaal yaryar oo kabaha mataqaana kuwa baalash gareeya. Maalinkii intaynu iskuulka la furin baan magaalada dhex marnay, aan dhahnay iskuul bilaasha baa la furayaa, kaale imaadoy. Ciyaalka markaan la hadashay marka kulligood waa yaabayaan oo adiga qofkan see wax ka yihiin?
Ayuu soo wataa.
Ha, see wax ka yihiin, ha. Maysiraya muxuu ka wadaa? Marka alxamdulilah inaan ku aragnay ciyaalkaas aan meesha marayay oo aan u sheegaynay qaarkood inay imaadeen week ama 2 week kadib markii iskuulkii la furay ee arrintii run noqotay, ay arkeen inay hooyooyinkood iyo waalidiintood keeneen.
Aad iyo aad.
Ceelkan hadda waa kaaga sheekay walaalle. Ceelka markaan dhisnay, fikraddan waxay ahayd inaan biyaha magaalada gaarsiino, laakiinse arrintaas nooma suurtagelin. Insha Allahu tacala waan rajaynaynaa kolley waqti ay noqotaba inaan gaarsiino. Marka runtii dulqaad badan, caqabado badan baa ka hor imaanaya. Qofaa rabtay hadda inaad wax bartid ama hormarisid oo haddana wax kale arrintii oo dhan wax kale u malaynaya oo way ka hor imaanayaan. Wasaaradda waxbarashada laftigeedu mataqaanaa inay weli mataqaanaa overwhelm tahay, aysan kabi karin waxyaabihii dhammaa oo iskuulka u baahnaan yahay, ama kuraas ha noqoto ama miisas ha noqoto ama curriculumka laftigeeda inay ku siiyaan ha noqoto ama macallimiinta mataqaanaa tayadooda inay mataqaanaa kula waxeeyaan. So runtii the challenges waa huge, laakiinse waxaasoo dhan waxaad ku iloobaysaa markaad aragtid dadku si hore ugu soconayaan iyo inta qof oo meesha wax ka baranaysa.
Ka gudbaya. Muxuu yahay, waan soo gabagabadii baynu soo gaarnay, muxuu yahay fariinta ugu muhiimsan ee aad jeceshihiin inaad u gudbisaan cid kasta oo aad taageerta shaqada fiican aad runtii qabateen amaba taageeri doontaba shaqada fiican aad haysaan, aad bulshada u haysaan? Macnaha 93 arday ilaa 1000 4 sano gudahood, runtii wax aada u weyn weeye. Weliba ay waxbarashada bilaashahay. Marka maxaa bulshada u gudbinaysaan daawadan?
Bulshada runtii meel bay joogto. Runtii aniga Amuuna meelo badan baan marnay markay noqoto arrintan iskuulka. Dan gaarana ma ahayn oo yani anagu iyo aniga Amuun aan leenahay, laakiinse inaan create gareyno awareness, bal horta iskuulka in la barto. Runtii dadkuna aad iyo aad ayay noo soo dhaweeyeen, ama ha noqoto London ama ha noqoto Minnesota oo aan hadda joogno, ama ha noqoto maxaa la yidhahdaa Australia oo aan tagnay laftigeeda, ama ha noqoto Soomaaliya dhexdeeda aan tagnay. Runtii inaan ku nidhaahno aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin kun jeer. Shaqadan qabanaynana waa shaqo Mas-uuliyad ina wada saaran kulligeen, qof walba oo Soomaaliya oo jooga, qof walba oo Soomaaliya wax bartay oo og waxbarashada muhiimadda ay leedahay, qof walba oo og maanta la jecel ciyaalkiisa inay wax bartaan oo ciyaalkiisa hormaraan, inuu ogaado dad badan oo Soomaaliyeed, weliba Bursaalax kaliya maahe, meel walba oo tuulo walba ama magaalo walba oo dadkeena degan yihiin Soomaalidu, inay u baahan yihiin runtii waxbarasho, inay u baahan yihiin biyo, inay u baahan yihiin horumar. Inaan laga hadlina hadal kaliya, inaan laga sheekayn, laakiinse ma taqaannaa la geeyo ficil oo ma taqaannaa aniga waxyaabaa iga yaabiya runtii. Yes, aniga waan ku dhashay Bursaalax. Wax badan anoo ka maqan weligay maskaxdayda kama bixin inaan wax taro dadkayga ama inaan dadka wax tartid. Marka dad badan waxaa jira ma taqaannaa Ilaahay wax siiyey, Ilaahay caqli siiyey, ka yimaada ma taqaannaa tuulooyin badan oo ku yaala wadanka, dhinac walba ha noqoto dadka Soomaaliyeed, oo haddana aad u malaynaysa in iska iloobeen dadkii yacni. Marka taa laftigeeda inaynu isdhiirigelino, inaynu ma taqaannaa tan laftigeeda markay arkaan rajo ama waxa socda, horumarka socda, inay isku dayaan insha Allahu tacaala mid la mid ah inay gaarsiiyaan tuulo walba ama ma taqaannaa wixiina anagu yaamuuna waan haynaa fikraddii. Cid kastoo rabta inay ma taqaannaa samayso mid la midana waan ma taqaannaa waan tusaynaa waddadii la marayay. Laakiinse ugu dambeyn anigu waxaan dhihi lahaa intiina caawisay Ilaahay mahada ka siiyo. Inta damboo rabta inay ma taqaannaa na caawisana, hadda waxay nagala xiriiri karaan website-ka ma taqaannaa programka iyo iskuulka sida u socdo. Haddaad reer Canada tahay, haddaad reer USA tahay, haddaad North America ka tagtid, anywhere in Europe, you're welcome inaad ma taqaannaa iskuulka tagtid, soo aragtid. Ishu waa macallin baa la yidhi. Waxaan sheegayno inay dhab yihiin iyo in kale inaad soo aragtid, taa laftigeeda waan jeclaan lahayn. Ugu dambeyntiina waxaan dhihi lahaa insha Allah Soomaaliya waxyaabaha ka jira waa la wada ogyahay. Qofna qof yuusan ku hadlayn, qof walbaba ma taqaannaa inta waxaad qaban kadhid qabo, ama biyo ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama ma taqaannaa hooyo aad caawisid ha noqoto ama arday aad ka bixisid ma taqaannaa lacag uu iskuulku tago. Laakiinse inaan isdhigan insha Allahu tacaala. Dadkeenna meel walbay joogaan runtii waxay u baahan yihiin horumar. Horumarkaasna waxaa keeni karaa innaga, weliba dadkeena qurbaha jooga. Waan ogahay, waan ka qayb qaadanaa, laakiinse aynu laban laabno ma taqaannaa arrintaas si lilaahiya.
Maasha Amuunay, sanad kasta waxaad tagtaa iskuulka aad dhisteen iyo foundationka. Runtiina Maxamuud mar hadduu xakim yahay aad buu ugu yahay hawsha uu hayo bis ugu yahay. Adiguna hooyaa tahay oo dee hadalkaaga baddaa. Sidee bay suurtagal u noqotay inaad sanad kasta iskuulkii ama sanadkiiba labadii sanaba mar aad tagtid? Adoo soo gabagabaynaya.
Ha, Maxamuud markuu noqday xakiim 5 sano horteed, markii hore isaga ahaa executive directorka. Marka xakiim laga dhigay anaa roolkii qaatay oo executive director noqday. Waa saa tiri, hooyaan ahay, full time baan shaqeeyaa, dowladda u shaqeeyaa, iskuulkiina waa maamulaa. Marka laakiin aniga farxad bay igu tahay sanad sanad dhaafba waan tagaa iskuulkii, waan tagaa. Waxaan ka qayb galaa amba furitaanka sanad la furayo sanadka amba marka la xirayo graduationka. Marka waan ardaydii baan soo eegaa, waan isla hadalnaa iyo guddigii iskuulkii iyo waalidiintii. Waxaan soo eegaa hawsha halkay socoto, baahidu markasta baahi baa jira. Markasta waxay lahdaan waxaa noo dhis imika waxa ugu muhiima weyn ay doonayaan ardayda waxa weeye sport field, meelaha ciyaaluhu ku ciyaaraan kubado, ha noqoto kubadda amba uniformka. Inamadu badanka waxay ciyaaraan soccerka, uniformka. Marka adu wixii ciyaal kids kids ciyaal u baahan ku ciyaaraan ayay lahdaan haddaad noo keeni kartid iyo iskuulkoo la weyneeyo, wax alaabaha dee kolba jajaba dib loo hagaajiyo.
U baahnaayeen.
Marka markaan ka qayb galo, walaahi aniga farxad weyn bay la tahay. Saan ku idhi, Soomaaliya kumaan korin, laakiin markaan tegey mar kastaba Soomaaliya waxaa laga maqlaa oo dadku waa caynkaa, waa lazy, waa this, wuxun bay doonaa loo diro caynkaa. Laakiin really markaad dadka u tagtid Ha, markaan Ha, markaan dadka arkay iyagaaba dadaalaya, iyagaaba lanaya anagu intaama haysana, maxaa nagu dari, anagu waxaabaan qabanay, maxaa nagu dari.
Markaad soo aragtay hawshu waa ka duwan tahay.
Marka waad arkaysaa dadku waxay doonayaan a chance for opportunity inaa la maqlo, inaa la caawiyo.
Marka waxaad leedahay sawirka laga bixiye dadka iyo dhaqankoodu ma islahaye markaad meesha tagtay.
Ha. Exactly.
Waa gartay.
Dadku waa dad masaakiin, waa dad fiican oo ku soo dhaweynaya. Saan yidhi, anigu reer Bursaalax ma Yihi even marka ardayda la hadli jiray, waad arkaysaa af Soomaaliga igu adeegyahay. Markaan u sheekeyn jiray, qosol bay u qari jireen afkayga af Soomaaliga. Markaas salaadaad ininkuna haddaba Ingiriisi ku hadla, anigana nigu qosle.
Maasha Allah.
Laakiin waad arkaysaa markaan tago joyga caruurta indhahooga, faamilyaasha aad iyo aad markasta waxay lahaan dadkii ka qayb kale adduunyada jooga oo na caawiya oo na caawiya, please noga gaarsiiya, aad baa umahadsantihiin, nala garab joogtiin. Marka really sanad kastaan ku noqdo wax jadiid baa igu soo biiraa, aragti jadiid igu soo biiraa. Aad baan ugu faraxsanahay iskuulka. This is literally the most proudest project aan sameeyey.
Mahadle Ilaahay. Waxaana runtii aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay dadaalka ay sameeyeen Xaakim Maxamuud Cilmi iyo Amuun Cumar, oo laba meelood oo wadankii laba meelood bay ku kala dhasheen. Amuun waa Jabuuti, Maxamuudna waa Soomaaliya. Markaad eegtidna waxa isu keeneen qure ee ay runtii hawshan u galeen waxa weeye in ilmo Soomaaliyeed meeluu joogaba uu bilaash ay waxbarashadu u noqoto, weliba meesha kunka arday ku jiraan. Marka sidaasaynu kusoo gulanaa. Waad mahadsantihiin, khayran badan ha laydin siiyo, Allah idin siiyo. Innaguna wixii taageera aan soo waad ogtihiin oo Soomaali xalayna waan ogaa sida idiin taageertay, meel kasta joogaanna waa idin taageereen. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad baa mahadsan.